Booliiska Soomaaliyeed wuxuu farayaa dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ajaanibta ah ee ku sugan gudaha dalkeena inay qaataan warqadda dembi la'aanta, clearance letter. Tallaabooyinkan waxaa loogu talagalay in looga hortago ururada argagixisada inaysan ka faa'iidaysan ganacsatada iyo ururada iyo iskaashitooyinka si aysan u maalgelinin falalkooda gurcan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay, ayadoo laga wada shaqaynaya si loo abuuro degnaansho ammaan iyo nabadgelyo ay hesho bulshada Soomaaliyeed, in tallaabooyinkaas la qaado. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu dhammaan ganacsatada iyo mas'uuliyiinta shirkadaha farayaa inay u hoggaansamaan tallaabooyinkaas lagu xaqiijinayo amniga loogana hortagayo maalgelinta argagixisada. Dhammaan waajibaadkan aan kor ku soo xusnay waxaa la farayaa shirkadaha iyo ganacsatada hoos ku qoran oo ay ka mid yihiin kuwa aan halkan liiskooda ka tirin doono insha Allah. Shirkadaha amniga gaarka loo leeyahay, private security companieska, inay soo diiwaangeliyaan shirkad ahaan. Ururada aan dawliga ahayn, non government NGOska, ayaguna organizationka inay soo diiwaangeliyaan. Ururada aan faa'iida doonka ahayn, non profit organizationka, NPO-ga, inay soo diiwaangeliyaan. Shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha dhismaha, shirkadaha adeegyada kala duwan, shirkadaha caymiska, shirkadaha baabuurta iibiya, shirkadaha dhoofinta iyo dejinta, isbitaallada iyo goobaha caafimaadka, notaayooyinka, shirkadaha kala duwan ee adeegyada bixiya, goobaha warshadaha, dahableyda, huteelada, shirkadaha maalgelinta microfinansiga, shirkadaha duulimaadka, iskaashatooyinka kala duwan, shirkadaha kala duwan ee adeegyada la talinta bixiya, shirkadaha iibiya guryaha, real estateska, iyo warshadaha yaryar, dhammaan ganacsatada kala duwan ee dalka. Ma ahan barnaamijkan shakhsiyaadka, waa qasab shakhsi kasta oo shirkad ka shaqaynaya ama ganacsi ka shaqaynaya inuu haysto warqadda dembi la'aanta. Hadda waajibaadkan wuxuu fuulayaa ka magac shirkad ahaan in loo soo diiwaangeliyo si looga hortago dhammaan falalka xogta aan la wadaagnay kooxaha argagixisada ee ugu dambeeyey dagaaladii lagu soo qabtayna laga helay informationada ah inay dhex marayaan xarumaha ganacsiga. Digniin: taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ugu digayaa hay'adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, in aysan la macaamili karin shirkad aan wadanin warqadda dembi la'aan, shirkad aan wadanin warqadda dembi la'aanta inaysan la macaamili karin. Waxaana bixin doona warqaddaas hoggaanka baarista dembiyada. Ugu dambayn, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu tallaabo sharci ah ka qaadi doonaa cid kasta oo u hoggaansami weysa amarkan laga bilaabo 10-ka bisha Febraayo 2025-ka. Waana mahadsantihin.
Horta howlgalka guud ahaan dalka Soomaaliya ayuu ka socdaa, laakiin howlgalladii ugu dambeeyey oo lagu guuleystay ayaa wuxuu ka dhacay gobolka Hiiraan, area jiimka webiga jiimkiisa, jiinka webiga. Waxaana lagu burburiyey khawaariij aada u tiro badan. Howlgalkaas waxaa maalmihii ugu dambeeyey ayuu ka socday gobolka Hiiraan, haddana waxaa loo gudbay galbeedka gobolka Hiiraan. Ilaahay aan ku mahadsan guulahaas waaweynna gaarsiiyey. Sidaas oo kale waxaan u mahad celinaa saraakiisha ciidanka hogaaminaysay oo halkaas gaaray, ay ugu horeeyaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha hay'adda NISA, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha ciidanka deegaanka, Mudane Cali Jeete, oo halkaas gaaray asagoo wakiil ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halkaas waxaa ka socda howlgal barakeysan ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka.
Waa tahay, howlgalkan dagaal aada u culus ayuu kooxda Khawariijta Al-Shabaab lagu qaaday. Bal ka waran dagaal ilaa iyo 2 maalin ilaa iyo 3 maalin socdo, Khawariijtu aad ay ugu jabtay ayaa laga soo warinaya halkaas.
Aad iyo aad dagaal adag ayuu ahaay, duqeymo ayaa loogu daray, gacanta ayaa la isla galay. Madaxda qarankii oo saraakiishaas ugu horeeyaan ayaa furinta halkaas joogay, halkaas ayay dagaalka ka hagaayeen. Xogaha na soo gaara waxay tilmaamayaan in cadowgii isaga baxay bariga gobolka Hiiraan oo isugu tegay ayagoo farxad ah galbeedka gobolka Hiiraan. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala meelaha yar ay uga sugan yihiin gobolka Hiiraanna in maalmaha soo aadan la afjari doono. Saraakiishaas iyo xoogaha madaxda halkaas hogaaminayso oo maamulka gobolka ka mid yahana ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waxaad gudateen waajib oo Ilaah idin saaray oo Oo nabiga tamaniya calayhi salaatu wasalaam oo yiri: "Lain atraktum laaqtulanahum qatla caad." Haddaan haliili lahay sida reer Caad loo laayo oo kale aan laylahay. Maanta cid ka nasiib badan ma lahan in argagixiso ama khawaarij ay la dagaalanto. Cid ka nasiib badan ma lahan oo dhiigeeda u bixiso. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelinahaa siday ula shaqeynayaan ciidanka, ciidamada qaranka, inay sii laba jibaaraan. Kooxda maafiyada khawaarijta Alhabaabna waqtigooda ayaa gabawsi ah. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala intii waxgarad ah oo caqli leh inay kasoo laaban doonaan, inta kalena gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka ayaa lagu halaagi doonaa Ilahay idinkiisa.
Waa tahay afhayeene, bariga haddii laiskala tegay, galbeedka qorshaha xiga muxuu yahay?
Horta qorshaha wasaaradda iyo taliska ciidanka ayaa ah iyo ama dowladda Soomaaliya guud ahaan in maalmaha dhow la afjaro kooxda khawaarijta Alhabaab, meel kastoo lagu arkana lagu bartilmaameysto. Kii isa soo dhiibo oo waxuu ahay gacanta ciidanka soo galana, waxuu ahay halkii dhaqan celintii iyo cafintii madaxweynaha la gaarsiiyo. Kii madax adeega oo waxuu ahay inuu ku dhinta rabo halaagaas iyo hooggaasna, waxaan rabnaa in ciidanka gacantiisa ay ku halaagaan, gacmahooda ay ku halaagaan ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed. Hawshana way socotaa. Sida bariga gobolka Hiiraan loo xoreeyey iyo meelo kamida dalka Soomaaliya ayay galbeedka gobolka Hiiraan iyo meelo lamidana loo xoreyn doonaa Ilahay idinkiis. Neecawda dowladnimada iyo nabadda macaanteedana way gaari doontaa maalmaha dhow Ilahay idinkiis goobo badan oo cadowga khawaarijta ay dhowr iyo toban sano haysteen
ayaa loo dhaadhici doonaa.
Loo dhaadhici doonaa.
Waa tahay. Hiiraan waxaa la sheegayaa in duqeymo lagu dilay horjoogayaal waaweyn oo khawaariijtu ka tirsanaa. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Arrin jirta waaye, sababtoo ah markii marba haddii duqeyn dhacayso, bartilmaameed la ogyahay iyo cadowga tiradiisa iyo waxuu ahaay ragga ugu muhiimsan oo acdaad Ilahay kamid a markii la xaqiijiyo oo sirdoonka soo gudbiyaan, ayay dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ayay duqeymo barakeysan halkaas ka fulisaa. Laysamana duqeeyo argagixiso socotee, dad wax ku ool u ah argagixisada oo dadka naafeeyey ayay dowladda halkaas waxuu ahaa ayay ku duqeysaa. Gobolka Hiiraan duqeymo ayaa ka dhacay howlgaladii intii u socday, waxaana lagu baabi'iyey ama lagu halaagay koox kamida maafiyada khawaarijta Alhabaab iyo madaxdooda. Ayagana waxay dhadhamiyeen xanuunka ay gaarsiin jireen shacabka Soomaaliyeed, ayay waxay ku dhadhamiyeen si deg deg ah.
Waa tahay. Hiiraan dagaalkaasi kooxda khawaariijta aad ayay ugu jabtay. Taliya, haddii aan kasii socono Hiiraan, sidoo kale waxaa dagaal uu ka dhacay ilaa iyo dhowr saacadood socday oo ay qaadeen macawiisleyda Budbud iyo sidoo kale Hagar Barre kooxdiisa. Bal dagaalkaasi maxaad kala socotaa?
Ciidanka deegaanka oo wuxuu ahay Galgaduud ka howlgala, gaar ahaan bariga Galgaduud, ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen meesha la yiraahdo Budbud iyo Bood. Waxay qabsadeen gacan ku haynta magaalada Budbud. Waxay isugu yeereen dadka shacabka ahay, waxay u sheegeen kooxda maafiyada khawaarijta inaysan tabar badneyn, isdejiyaan, ciidankooda la shaqeeyaan, dadkii hortaagan ay yihiin dadka deegaanka oo diyaar u ah inay xoreeyaan waalidkooda. Shacabka Soomaaliyeed oo halkaas ku noolna waxa waaye waxay dareensiiyeen dowladnimada iyo ehel wixii laisugu yahay. Halkaasna waxaa khawaarijta waa ka kala carartay. Kadib xogta ay heleen ciidanka deegaanka ayay mar kale ayay mootooyin qaateen, ayay kooxda meesha ku baxsanaysa ayay jidgooyo ayay ugu sameeyeen, halkaas ayay kooxda ku naafeeyeen. Kadibna ayagoo bad qabo ayay xoo ahay dib ugu soo laabteen ciidanka deegaanka, ayagoo fuliyey howlgalkii ay ugu talagaleen oo ahay howlgal qorsheysan.
Waa tahay. Macawiisleyda halkaasi ka howlgasha waa rag ilaa iyo 70 kilomitr ilaa iyo 80 kilomitr gudaha u gala Al-Shabaab ee howlgalla kasoo fuliya. Marka raggaasi dhiirigelin maxaa u diri lahayd?
Dhiirigelin waxaa ugu filan inuu nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam: "Hum shiraara ummatii yaqtuluhum khiyaara ummatii." Ummaddeeda waxa ugu shar badan kuwa khawaarijta ah, waxaan ugu khayr badan oo ugu akhyaarsan kuwa la dagaalamo. Waa ummadda Nabi Maxamed kuwa akhyaarsan calayhi salaatu wasalaam. Dowladda Soomaaliyana waa si gaar ah ayay ugu warhaysaa iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaan rabaa inaan ugu sii daro shacabka Soomaaliyeed, shabaabka halka bartilmaa u ah saldhigeeda ugu waaweyn waxaa kamid ah degmada Ceelbuur. Waxaan la socnaa dad deegaan oo is abaabulay inay weerareen degmada Ceelbuur, ay maafiyadii oo ku shirayso oo horjoogayaal ay kamid yihiin ay ku khaarijiyeen. Kadibna iyo baaris ay sameeyeen ay ogaa waayeen cid soo weerartay. Marka khawaarijta waardiya iska qabtaan, meel ay ku nastaan haba yaraatee ma lahan.
Haddiiba Ceelbuur oo saldhig weyn u ahayd kooxda la weerarayo, in maanta Budbud iyo Coos Weyne iyo xooha deegaano kale oo ka mid a gobolada dalka in maanta ay si nabadgelyo ah ugu raaxaystaan waa xaaraam.
Weerar uu ka dhacaya,
Marka waxaasoo dhan waxaa gaarsiiyey dadka deegaanka, shacabka Soomaaliyeed oo garwaaqsaday in la joogo waqtigii kooxda laga takhalusi lahay, iyo ciidanka qaranka oo diyaar u ah inay la shaqeeyaan shacabkooda.
Waa tahay. Xaradheere sidoo kale waxaa iska soo dhiibay dhowr khawaariij ah oo u adkeysan weysay kuleelka iyo inay hoodkaasi ku jiraan, waxaana ay doonayaan hadda in dadkooda dhinac ay ka raacaan.
Haddaan ku hormaro xadiiska, wuxuu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Ataa'ibu min adambi kaman la damba lahu." Qofka toobadkeen wuxuu la mid qof aan dambaabin. Degmada Xarardheere iyo degmooyinka kale ee dalkaba waxaa aada u batay, gaar ahaan Baay iyo Bakool iyo deegaanadaasba, waxaa maalmihii ugu dambeysay kasoo dhiibayay koox garwaaqsatay inay waddo khaldan ku sugnaayeen, doonayaan in cafiska madaxweynaha ka faa'iidaystaan. Laba shay ayaa isu biirsatay: shay oo ah inay meel ay ku nastaan ay waayeen oo duqeymo cirka ah iyo kuwa dhulka ah oo dadka deegaanka iyo ciidanka ay fulinayaan, iyo in ayaga dhexdoodii ay is ogaarsanayaan oo meesha ugu dambeysay ay marayaan. Labadaas shay markay kulansadeen ayay waxay garwaaqsadeen inay isu soo dhiibaan. Sidaas oo kale degmada Xarardheere waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkaas ku sugan gacanta ku dhigeen dhagarqaba ka tirsan kooxda khawaarijta ee maafiyada ah ee Al-Shabaab oo lagu magacaabo Muuse Iley. Waa oday 80 jira, waayeel ah. Damiirkiisa ayaa wuxuu faray in waalidkiis iyo dad uu ehel u yahay oo reer Xarardheeraha oo masaakiina qarax u keeno. Marka haddiiba da-daas odaga jiro laga dhaadhiciyay in dad Soomaaliyeed oo masaakiin oo muslimiina la qarxiyo oo weliba asaga sabab u noqdo, waa dareemi kartaa dhalinyarada si umar habaabi karaan. Marka kooxda inaysan lahayn wax naxariisa, ixsaan, waxaa tusaale kugu filan oday 60 jir ah ama 80 jir ah inuu maanta qaraxi soo qaado.
In qarax loo soo dhiibo.
Heerka ugu dambeeyay ay marayaan oo naxariis ah, laakiin shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay garwaaqsadeen inay dhaqdhaqaaqa kooxda iyo qof kasta uga shakiyaan ay la wadaagaan ciidamada qaranka.
Waa tahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa waraysigeeni howlgallada. Howlgallo kale ayaa waxa ay ka dhaceen ama ay ka socdaan guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Markaan haddii aynu eegno Puntland, howlgallo ayaa ka socda kooxda ISS ee Daacish ay kula dagaalamayaan ciidamada qaranka Puntland.
Aad iyo aad.
Marka howlgalkaasi maxaad kala socotaa?
Puntland waxay ka mid tahay maamul goboleedyada hoostago dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxaa mar horeba ay go-aamisay, siduu madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxda qaranka ay sheegeenba, in koox kasta oo argaxiso ah dalkan la iskula noolaaneyn. Dowladnimo ayaana dalkan inay ka hirgasho oo nabadda shacabka Soomaaliya dareemaan ayaa madaxda qaranka go-aamiyeen. Ciidamada qaranka oo wuxuu ahay ciidanka Puntland ay qayb ka yihiin iyo wuxuu ahay dowladaha saaxiibada la ah dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa waxay duqeymo ka fuliyeen buuraha ay ku dhuumaaleysanayeen kooxda Daacish. Sidaas oo kale ciidamada daraawiishta Puntland oo ah ciidamo qaali ah, iyagana howlgallo isdaba joog ayay waxay ka wadeen deegaanadaas tuulooyinka ugu dambeeyay ayay gacanta uga dhigeen. Waxyaaba cajiib kale waxaa ka mid ah oo ummadda Soomaaliya inaan u sheega rabo, dad ajaanib ah oo dalal aan muslim ahayn ka yimid iyo kuwa dalalkooda muslim ayaa ka yimid ayaa qayb ka ahay raggii meydadkoodii lasoo bandhigay oo aqoonsiyo watay. Laakiin waxaa cajiiba dal 5% aan muslim ahayn nin kasoo baxa oo dhahaya jihaadaan wadaa, diinan faafina, Soomaaliya 100% muslim dhiig inuu ku daadi soo baxay, ujeedooyinku raacan ayaa ku jira. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeed oo dhalinyarada ah oo ama Daacish ama Shabaab ay khaldayaan, war nimankan dalkooda ka imaanayo oo nabadgelyada inay ahaada raalli ka ah oo baxsadka ah oo dalkooda dembiyada kasoo galay ayay soo dhaweysatay inaysan diin ka dhaadhicinin. Qaarkood waaba gaalo, muslim ma ahan dadka waxoo ajaanibta ah. Qaar waxaa la xaqiijiyey ayagoo gudneen ciidamada qaranka, maadaama heybadii dowladnimada aysan suurtagal ahayn qof qaawan in lasoo dhigo in la arkay ayagoo gudneen, qaar ayagoo shabad ku taal la arkay. Laakiin waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed in ogaadaan dalkan cadowyo badan ayuu leeyahay, cadowgaas ayaana qayb ka ah.
Intee iska gashaa shabad jirkayga ku taalla diintana waa difaaca?
Waxay uu iska gashaa nimankan kooxda khawaarijta ah, waxaa looga dhaadhicinaa markay arkaan waxaa leeyahay wuu soo islaamay, waa muhaajir, waa saas aa leeyahay. Marka muhaajir waxaa la yidhaahdaa qof ka baxay dal gaala haysato oo dal islaam tegay ayaa muhaajir la yidhahdaa. Dal gaala haysato ka yimid, dal Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed oo muslimiina u yimid, haddana waxaa laga sii dhaadhicinaya inuu jihaad ku jiro, mujaahid uu yahay. Marka waxaasoo dhan dana kale oo muxuu ahay isbiirsaday oo ay qayb ka tahay in nimanka kooxda ku jiro ay yihiin nimanaan damiir lahayn oo aan diinta waxba ka baran, oo laga dhaadhiciyey in masaajid Ilahay qof lagu dhex dili karo ama lagu dhex qarxi karo, oo laga dhaadhiciyey in waalidkiis muxuu ah qofka uu soo dili karo.
Waxyaabaha cajiibka leedaas ummadda Soomaaliya ogaata la raba waxaa kamid ah wiil dhalinyaro ah oo waxaa maxkamadda ay wareysanayso oo dhahayo amiira kaadhigaa hooyada soo dilaa la yiri. Qof kastoo Al-Shabaaba ama Daacish oo amiira waa qof hooyadiis ama aabihiis soo dilay.
Imtixaanka ugu culus oo maraa.
Imtixaanka ugu culus oo aad soo marayso markii aljabro iyo waxuu ahaay maadooyin kale imtixaan lagaga qaadi lahay, imtixaanka Al-Shabaab iyo ama Daacish kaga qaadaan ayaa ah in shacabka in waalidkaaga ee ugu horeyso hooyada inaad soo disho.
Qoyska ka bilaabee.
Marka hooyada aad soo dishid, dib dambe qoyskaaga meela ugu laabata ma lahan, walaalaha cadow ku yihiin, ehelkaaga cadow ku yihiin, xitaa haddaa isu soo dhiibto meelaha ku nasata ma lahan.
Malahan.
Cuqubo adduun iyo mid aakhirana waa qaado waalidkaaga oo wuxuu ahaay markii Ilaahay laga yimaado qofka ugu horeeyo xaq kugu leh waa waalidkaaga. Iyo waalid ka yimideen ay waalidka dileen in xaq u sameeyaan iska daayay, ay dhiigooda ayay banaysteen. Marka qof damiir leh hooyadaa soo dilay, aabbaha soo dilay, anna hooyaday aabahay dalkay joogayaan, qof damiir lama yeeli lahayn. Marka kooxahan meelo kale ayaa laga soo diray, laakiin Ilahay idinkiis meel kastoo laga soo diraba dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaaniga, taliska ciidanka waxay diyaar u yihiin ayagoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed in dadkan dalkan caqiidadiisa iyo islaamnimadiisa la badbaadiyo, sharafka ummadda Soomaaliyeed la ilaaliyo.
Macquul ma.
Waxaan maraynaa in maanta qofka Soomaaliga ah markuu adduunka taga laga shakiyo inuu argaxisayn kale. Waxaasna waxaa nagaarsiiyey kooxaha maafiyada ah oo magaca diinta iyo magaca Soomaaliyeed si qaab daran u isticmaalayo. Waxaana leenahay shacabka Soomaaliyeed nabadgelyada ay haystaan deegaanada khawaarijta laga saaray muxuu ahaa tusaale ugu qaataano. Waxaana la maraya xilligii markii magaca khawaarijta la sheego lagu labalaboonayey oo laga faanayey oo laisdhaqaayay ummadda Soomaaliyeed soo dhiibaa la maraa, dhalinyarada la marnaabay. Waxaan leenahay marka hooyada ay aabbaha soo dilin ku dhahayo faa'iido adduunya mid aakhir kuma wadee, war walaalow dowladdaada isu soo dhiib, ayadaa diyaar ku ah, ayadaa muxuu ahay inay ku cafiso diyaar u ah. Shacabka Soomaaliyeed waxay ku faraxsan yihiin wiil kasta oo Soomaali ah oo isu soo dhiibayo dowladdiisa la midoobaya diyaar ay u yihiin.
Waa tahay afhayeen, haddii aan dib kugu celiyo Puntland, duqeynta ka dhacday, dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay in ay ku laysay horjoogayaal ISS ka mid ah. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa uu ka hadlay. Dowladda Maraykanka duqeyntan ay la heshay, maxaa is leedahay in horjoogayaal ay ku geeriyoodeen halkaasi?
Horta duqeyn kastoo dhacdo ama Maraykanka ha fuliso ama dowlado kala ha fuliyaan ama Soomaaliya ha fulise, bartilmaameed waaye.
Bartilmaameed leedahay.
Dad argaxiso ah oo muxuu ahaay waajib tahay in la duqeeyo ayaa lagu duqeeyaa. Markii aad maqashaba duqeyna meel ka dhacday, duqeymihii ugu dambeeyey oo dalkan ka dhaca waxaa qayb ka ahay markii Puntland iyo Hiiraan laga yimaado, Shabeellada Hoose ayaa lagu bartilmaameystay nin kooxda khawaarijta ka tirsanaay oo weliba haystay qeybta wilaayaadka la yiraahdo oo u dhigmay wasaaradda arrimaha gudaha, nin u dhigmo oo gobolada dhan report ka qaato baadil ah ayay dowladda Soomaaliya oo kaashanay saaxiibada caalamiga ku dishay hadda ka hor. Haddana amiiro waaweyn oo madax adag oo dalkan dhibaato ku ahay oo isugu jira caddaan iyo madow ayay wuxuu ahay dowladda Maraykanka oo kaashanayso dowladda Soomaaliya. Bacdamaa dalkan marka uu xor yahay dowladda waxay soo ogeyn aan laga fulin, dowladda Soomaaliya oo hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamed ugu horeeyo uu sheegay in duqeyntaas kuna faraxsan yihiin lana la soo wadaagay dowladda Soomaaliya inay qayb ka tahay howlgallada socdo dalka guud ahaan ka socdo.
Waa tahay. Biden, sidoo kale Trump waxa uu sheegay in ay duqeyn doonaan oo ay dili doonaan oo aysan ka hari doonin, dowladda Maraykankana ay usoo jeesatay ISS iyo kooxaha xagjirka ah. Sidoo kale waxa uu leeyahay haddii shalay Biden idinka seexday, maanta anigaa soo jeedo, mana idinka hari doono, meel kastana idinku dili doonaa. Marka howlgalkaasi ayuu ka mid ahaa howlgalladii lagu laayay ISS rag ka mid ah.
Aad iyo aad.
Marka dowladda Maraykanka, Trump wuxuu leeyahay shalay waa la idinka jiiftay, maanta laakiin qayb ma ka yahay howlgalkan ee dowladda Soomaaliya ay wado?
Dowladda Soomaaliya hortii marka adiga aa wax qabsanayso ayay adduunka wax kula qabanayaan.
Markaa tallaabo qaad.
Marka tallaabo qaado. Dowladda Soomaaliya ayadoo magaalada Muqdisho ay canshuur ka qaadaan kooxda khawaarijta oo ay deegaano dhadhow oo Muqdisho u muuqato ay joogaan, oo ay muxuu ahay Cali Guduud iyo muxuu ahay Cadale meel u muuqato ay joogaan, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah khawaarijta. Markii ilaa 1000 kilomitir la xoreeyo laisu furay oo awoodda shacabka Soomaaliyeed midtan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya adduunka ogaadeen, ayuu muxuu ahaay madaxweynaha Maraykanka wuxuu garwaaqsaday oo hadda la doorto, wuxuu garwaaqsaday in dowladda Soomaaliya maadaama ay ka go-an tahay la dagaalanka kooxda khawaarijta ah inuu ku garab istaago. Adduunkana waxay ogaadeen kooxaha maafiyada ah oo adduunka ka dagaalamayo inay adduunka dhibaato ku yihiin oo xasiloonida adduunka ay didi ku yihiin ayay adduunka dhan ogaadeen.
Dabcan dowladda Maraykankana taas ayay ka duuleysay. Markay adiga waxaa la yihahdaa sac ninka lahaa uu ku fadhiyo makacaa la yihahdaa.
Makaco, ha.
Markay adiga madaxweynahaaga iyo dowladdaadii is wadato ay diyaar u noqdaan la dagaalanka kooxaha khawaarijta, dowlad kastoo adduunka ka mid ahoo nabadda Soomaaliya danaynayso waxay uu garab istaagaysaa inay la dagaalanto kooxda adiga kaasi horjeedo.
Oo garab istaagay.
Bacdama ay dowladda nimanka khawaarijta aysan diyaar u ahayn in muxuu aha wada noolaanshaha iyo shacabka Soomaaliyeed inay xur ku noolaadaan aysan diyaar u ahayn. Khawaarijta waxyaabaha suurad xumaanaya diinta Islaamka ayay qeyb ka tahay, waxyaabaha suurad xumaanaya dalalka Africa ayay qeyb ka tahay. Hadday Soomaaliya xor noqoto, nabad noqoto aan dhehe, muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed barwaaqooyinka kala duwan oo dalkan uu leeyahay ayay xoogaa ka shaqaysan lahaayeen. Marka madaxweynaha Maraykanka haddii uu soo jeestay, waa soo dhaweyneynaa. Dalka Soomaaliyana howlgalkii ugu fiicnaay oo ugu qiimaha badnaay oo lagu sifeynayo kooxaha maafiyada ah oo isugu jira Al-Shabaab iyo Daacish ayaa ka socda. Marka waxaan leenahay intii howlgalkaas idin soo gaarin, dhalinyaraa tihiin, diintana beena inkaga inkaga sheegeen. Waxaan leenahay marka Ilahay in ka cabsatiin, ummadiina dib ugu soo midooba.